Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmadda inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hadba wararkeena waxaan diiradda ku saarnaa waxyaabaha ka soo kordha Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo warar kaloo xasaasi ah. Qodobada waqtiga kan aan idin haynana waxa ugu waaweyn: amar adag oo laga soo saaray ilaalada gaarka ay haystaan ragga sheeganaya murashaxiinta. Taliyaha booliiska oo amray in hubka ay haystaan ragga ilaalada gacanta dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo geliyo, ciddii ka hor timaadana tallaabo adag laga qaadayo. Amarka ka soo baxay taliya Xijaar warka ayaan idinkugu haynaa. Siyaasi caan ah oo lasoo shaqeeyey madaxweyne Farmaajona wuxuu shaaca ka qaaday in doorashada Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota cidda madaxda ka noqon doonta ay iska caddahay, islamarkaana uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariinna u diray bulshada Soomaaliyeed. Waa kuma siyaasigaasi? Qodobadaasi ayaa daawa doontaan daqiiqadaha soo aadan gudahood. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan daawadayaal, waxaanu dilanahay wanaagsan oo wacan. Channelka subscribe aadin ahaado qaarkiin haddaad noogu cusubtiin daawadayaal, laagtana yilmaamina. Haatanna ku soo dhowaada qodobadii wararkaasi oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar war uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in tallaabo ay ka qaadaysa dowladda Soomaaliya ragga sheeganaya murashaxiinta. Taliyaha ayaa amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo wareejiyaan hubka sharci darada ah ay ku dhaxaystaan gudaha magaalada Muqdisho ragga sheeganaya murashaxiinta. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shaaciyey ujeeddadii ugu weyneed sidii tallaabo looga qaadi lahaa cid waliba oo isku dayda in ammaanka dalka ay qalqalgeliso. Taliya Xijaar oo sii hadlaya ayaa dhinaca kale fariin wuxuu u diray ciidanka AMISOM, si gaar ah booliiska AMISOM, fariintaasi oo ahayd in ay si dhaba ula shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan xaqiijinta ammaanka waqtigan oo uu dalka ku jiro marxalad kala guur ah. Taliya Xijaar oo luqadda ugu adag ku hadlayay ayaa fariin u diray qaswadayaasha murashaxiinta sheeganaya, wuxuuna taliyuhu hoosta ka xariiqay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin sugidda ammaanka guud ahaan dalka, uguna horeysa magaalada Muqdisho. Ciddii shaqadooda is-hor istaag ku samaysana ay ciidanka awood u leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in ay tallaabo ugu qaadaan. Wuxuu amray taliyuhu in lagu soo wareejiyo gacanta ciidamada booliiska hubka sharci darada ah ee lagu dhaxaysta gudaha magaalada Muqdisho, hubka kelina loo ogol yahay ciidamada. Amarka ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ah amar aad u kulul oo aan horey loogu barin taliyaha, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeedna. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, akheere waxaan udu leenahay wanaagsan oo wacan ee kasoo aragtay dhiibta qodobada warkan iyo sidaad u aragtaan awoodda dowladda Soomaaliya ay soo bandhigayso waqti xaadirkan, taasoo cabsi ku beertay kooxaha khaswadayaasha ah. Dhinaca kale haddii aynu u eegno, siyaasi caan ah oo la soo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka waxa uu shaaciyey war aan laga filinaynin, kaasi oo ah Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumaddii hore ee dalka ee Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayey, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada Soomaaliya ee la filayo in dhowaan ay qabsoonto cidda ku guulaysanaysa ay iska caddahay. Goodax Barre oo la hadlayay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa tusaale ahaan waxa uu soo qaatay doorashooyinkii ka kala dhacay Galmudug, Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle, waxaana uu ku tilmaamay doorashooyinkaasi in ay ahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya ay maamulkooda si gaara u lahayd. Marba haddii ay dowlad goboleedyadaasi sidaas doorashadoodu noqotay, aanay jirin cid ka xigto madaxweyne Farmaajo inuu ku soo baxo doorashada Soomaaliya ee la filayo dhowaantan inay qabsoonto. Goodax Barre ayaa ugu nasteexeeyey kooxaha murashaxiinta sheeganaya inay iska sugaan doorasho kale, laakiin middan aysan ahayn tii ay markaasi ay faa'iidada ka heli lahaayeen ama ay ku liiwaani lahaayeen. Wuxuu sidoo kale siyaasigan uu tusaale ahaan u soo qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku tilmaamay inuu yahay siyaasi mabda adag oo aan la qalqalgelin karin, sidoo kalena cabsi lagu beeri karin, taasina looga baahan yahay inay dareemaan kuwa doonaya inay qalqalgeliyaan xaaladda dalka. Goodax Barre oo sii hadlayey ayaa geesta kale wuxuu tusaale u soo qaatay doorashadii Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo oo uu sheegay intaasiba ay sabab u ahayd doorashada Soomaaliya in maanta ay noqoto tu markaasi ay iska caddaato inuu ku soo bixi karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa noqonaya mid niyad jab horle ku rida kooxahii markii horeba ka soo horjeeday ayaha qarankan Soomaaliyeed. Bal dhinac kale aynu eegna, tiro maraakiib ayaa iyaguna ku soo xirtay biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo cabsi ay ku bereen Dowladaha qaar ee dariska la ah Soomaaliya. Qiyaastii saddex markab oo ka socotay dowladda Shiinaha, calanka Shiinahana uu ka babanayo, ayaa soo gaaray meel waxyar u jirta biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan in dowladda Shiinaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ugu heshiiyey tababarada ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada badda iyo qalabeentooda, ay dowladda Shiinaha u dhaqaaqday, iyadoo goorsii horeysana muddaha tan laga joogo bilooyin maraakiib sidaasi oo kale uga socday Shiinaha ay soo gaareen biyaha Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba isbeddel uu ku yimid howlgalka ilaalinta biyaha Soomaaliya, iyadoona ay ku ballaarteen howlgalkaasi ama isku ballaariyeen dowladaha Turkiga iyo Shiinaha, halka meesha ay isaga baxeen Maraykanka iyo dowlado kale oo uu ka mid yahay Faransiiska iyo Talyaaniga. Shiinaha iyo Turkiga ayaa qaadaya tallaabooyin fara badan oo ay ku xoojinayeen awoodoodu ay ku yeelanayaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana tallaabadani aada u soo jeedinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey indhaha bulshada. Xubno saraakiil oo ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya oo uu ku jira admiraalka xukuma ciidanka badda Soomaaliya ayaa maraakiibtan waxay ku qaabileen gunta biyaha Soomaaliya, iyada oo laga wada hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda ammaan ee biyaha Soomaaliya. Shiinaha waxa uu isku dayayaa sidii uu meesha kaga saari lahaa awoodda Maraykanka iyo dowladaha kale ee Yurub, waana qayb ka mid ah heshiisyada ay dowladda federaalka Soomaaliya ciyaaraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa hagaag, bal marka kan aynu eegno, iyadoo ciidanka Soomaaliyeed howlgallo baaxadle ay ka wadaan dhanka gobolka Mudug, ayay ciidamada dowladda Soomaaliya mar kale waxay isku ballaariyeen qeybo kale oo ka tirsan isla gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in militariga Soomaaliya oo tiradooda iyo agabkooda iyo hubkoodaba aada u badan yahay ay gaareen goobo hor leh oo aysan horey ugu sugneen. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga ayaa saxaafadda gudaha u sheegay in ciidanku ay qaban doonaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana bulshada loogu baaqay in ay gacansiiyaan oo isgarab taagaan ciidanka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sii kordhayey toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxaad la socotaan wararka shabakada, waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee nagu soo wajahan. Dowladda Soomaaliya ayay qaaday tallaabo ay isugu dhafayso ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Arrinkan in dhowaan ah waa uu ka biyadiidsanaa Axmed Madoobe, barasaabka Jubbaland ee ku dhicisoobay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kana dhaqaaqi waayey. Waa qodobkayaga ee dooda. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Britain oo ka mid ah dowladaha Yurub kuwooda ugu tunka weyn ayaa shaaca ka qaaday inay Soomaaliya ka gacan siinayso dhanka dib u dhiska iyo tababarada ciidamada. Wafdi ka socday waaxda gaashaandhigga dowladda Britain oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kulankaasi oo ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Britain ayaa isla qiimeeyey dadaalka dowladda Britain ay sanadihii dambe ka waday gudaha dalka Soomaaliya, haddii ay tahay mashaariicyo dhinaca horumarineed iyo sidoo kale doorka ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey kulanka dhexmaray mas-uuliyiinta dowladda Britain ka socday iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay muhiimada kulankaasi. Xukuumadda Soomaaliya waxay tilmaamtay in Britain, iyadoo kasii ambaqaadaysa dadaalkeedii dhowrkii sane ugu dambeeyey, ay iminka bixinayso mashruucyo hor leh oo ay ugu qayb qaadanayso dib u dhiska ama dib u soo kabashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in Britain ay abaal badan u gashay Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna mar waliba xasuusan yihiin abaalkaasi dowladda Britain ay hore ugu gashay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba iminka Britain waxay qalinka ku duugtay inay bixi doonto dhaqaalo hor leh oo ay ku caawinayso dib u dhiska Soomaaliya. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay safaaradda Britain ee Soomaaliya loogaga hadlay xiriirka wacan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Britain ayaa lagu sheegay in Britain ay sii xoojin doonto dadaal kasta ay uga qayb qaadanayso dib u soo kabashada Soomaaliya. Safiirka cusub ee Britain usoo magacaabatay Soomaaliya oo dardar gelinaysa howlaheeda shaqo ayaa shaacisay in waxa lagu farxa ay tahay guusha ay gaartay Soomaaliya 4 sannadood kadib, maadaama himilooyin fara badan ay hiigsanayso Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.